Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa channelkeena DDS TV oo aan idinkula wadaagayna barnaamij kale oo xiiso badan, balse bulshada u tilmaamaya halista ummadda kusoo wajahan. Sidaad ogtihiinba, bulshadu waxay ka dhisan tahay dhanka sumcadda iyo kalsoonida. Kalsoonidaasi hadday tahay midda ay siyaasiyiintu isku qabaan, midda ay ganacsatadu isku qabaan, midda ay dowladda iyo shacabku isku qabaan, midda ay lamaanayaasha xaafadaha iyo qoysasku isku qabaan, midda ay isku qabaan waalidka iyo caruurtoodu, midda ay bulshadu guud ahaan dhexdeeda isku qabto. Haddaba muuqaalka halkan idinka muuqda ee aan daqiiqada kadib idinla wadaagi doono waa muuqaal kamida muuqaalada ugu naxdinta badan ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta dhex wareegayay. Muuqaalkaasi wuxuu abataydka ka dilayaa qof kasta oo mustaqbal wanaagsan ummadda Soomaaliyeed u rajeynaya. Sababtu waxa weeyaan, waa dhacdo naadir ah oo aan inta badan Soomaalida dhexdeeda ku badnayn, hadday soo baxdana markaasi aad iyo aad u xanuun badan oo qof kastoo damiir lihi marka uu zaa'id uga danqanayo ama aada uga danqanayo. Inkastoo aaladaha la isticmaalo ee waxyaabaha qaarkood lagu xaqiijinaya ay yihiin kuwo bini aadam sameeyey oo khaldami kara oo 100% laga yaaba inayna accurate ahayn, haddana muuqaalkan aan idinla wadaagi doonaa waa muuqaal yani xanuun badan oo qof kasta oo daawadaa uu qalbiga markaa ka xanuunsanayo oo uu dareemayo xanuun markaasi aan lasoo koobi karaynin. Waa aabba Soomaaliyeed oo markaasi la sheegay ilmo fara badan oo uu isagu dhalay oo koox ah oo uu u waday wadamada dibadda ah, kadib markii DNA laga qaaday la ogaaday inuusan isagu dhalin. Waa sida warbaahinta oo dhan ay qaybsatay. Haddaba haddaad tahay aabe ama aad tahay hooyo, sidee ayaa dareemi lahayd hadday kugu dhacdo dhacdadan lamidi? Dabcan waa arrin waana qaadasho mudan, waa arrin markaasi la doonayo in mujtamacu uu ku baraarugo halista bulshada kusoo food leh, islamarkaana la qorsheeyo sidii looga tabtaysan lahaa halisaha noocan oo kale ah oo markaasi bulshada baabi'in kara. Waayo, bulshadu waxay ka dhisan tahay tiir kamida tiirasha ugu muhiimsanna ah kalsoonida ka dhexaysa qoysaska. Dhismaha qoyskuna waa aas-aaska bulshada. Haddii qoysku uu soo burburo, bulshadaasi way burburtay. Haddii qoysku dhisan yahayna, bulshadaasi way dhisan tahay. Haddaba ila daawa muuqaalkan oo aad iyo aad xanuun ugu leh cid kasta oo mustaqbalka Soomaalida wanaag ka rajaynaysa, jecelna inay Soomaalidu fiicnaato. Bal ila daawo.
Waxaan rabaa inaan idin hor keeno qisada amba waraysi aabba Soomaaliyeed oo afar carruura uu dhalay, midi uu geeriyooday, saddexdii soo hartay wiilkiisii curadka ahaa isku dayey inuu qurbaha u qaado, kadibna baaritaan DNA ah uu ku ogaaday carruurta inuusan dhalin.
Daawadayaal, sida aad muuqaalka ka arkayseenba, warbixintaasi waxaan idinkula wadaagnay clip aan ka soo jarnay muuqaaladii uu bixiyey aabbahaasi waraysiyada markaasi bixinayay, isagoo sheegay in ilmihiisa oo intaasoo sannadood uu korinayay, taqriiban 30 sano, inuu ugu dambeyn ogaaday in ilmahan uusan isagu dhalin. Ilmahaas oo saddex ilmood ah, sida la sheegayana afar ah oo midi dhintay, ayaa wararku waxay sheegayaan in ilmihii markii DNA laga qaaday ama dhiigga dhalmada ee dadka lagu yani isirka lagu raadiyo laga qaaday, la ogaaday ilmihii inuusan aabihii dhalin. Haddaba haddaad aabba tahay, hadday kugu dhacdo dhacda noocan oo kalihii, adiga see dareemi lahayd? Waa dhacdo xanuun kulul. Haddii aad tahay hooyada ilmahaas dhashay, maxaad dareemi lahayd? Qaraabadii iyo dadkii u dhowaa ee familka labada dhinac ahaa haddaad tahay, maxaad dareemi lahayd? Haddii aad dareemi lahayd xumaan iyo waxyaabo markaasi bulshada ku xun, ogow in waxyaabahan oo kale bulshada laga qabtaana waa waxyaabaha sahli kara in qof qaraabadaada ah uuna waxan oo kale ku dhicin, rag iyo dumar midna, iyada oo aas-aaska qoysku uu yahay aas-aaska bulshada. Sad la socotaanba, xataa diiniyan markii laga hadlayay ibliiskaoo kale, ninka darajada ugu weyn la siiyaa waa ninka soo burburiya qoys dhisan. Qoys dhisan jiritaankiisa iyo dhisnaantiisu Alla agtiisa wax weyn bay ka tahay. Waxay qoysasku ku dhismaana waa kalsoonida iyo markaasi isku kalsoonaanta lamaanayaasha dhex taala. Haddaba masiibadani waa masiibo markaasi dhagaha bulshada iyo indhaha aan midna u roonayn, waana waxyaabo u baahan in markaasi fiiro gaara loo yeesho si qoysaska markaasi loo sugo dhowrsanaantooda, ilaalinta sumcadda ummadda iyo weliba in loo istaago ilaalinta abtirsiinta iyo Qiyamka ay ummaddu leedahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay amaana Allah.